Munaasabadan oo lagu daahfurayay xarun caafimaad oo lagu dabiibi doono xanuunada dumarka, loona bixiyey Cosob Women's Clinic, ayaa laga daahfuray magaalada Hargeysa. Furitaanka munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Hargeysa. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadashay Doctor Fadxiya Sheekh Maxamed Warsame oo ah mulkiilaha iyo aasaasaha xaruntan caafimaad ee cusub, waxaanay ka warbixisay maraaxilkii ay la soo martay sidii ay xaruntan caafimaad u furi lahayd iyo ujeedada ka dambeysay inay xaruntan caafimaad furto.
Anigoo ku hadlaya magaca kliniga, waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysaad, inay halkan ka heli karaan adeeg hufan oo ah takhasusaad u ah dumarka keliyata. Waxaan doonaynaa inaan Ilaahba wax yareeye. Waxa adduunka waxa lagu qof waddanka lagu qiimeeyaa maternal mortality rate-ka, hooyada isku dhimataa halkay ka taagantahay ayaa horumarkiisa lagu xisaabiya. Ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiinse waa la gaadhay. Wadamada qaar baa 1% ka maraya, 100,000 ee dumaraba inay hal gabadhi ka dhimato. Innagana waxaa laga yaabaa 370 ilaa 400 bay imka maternity mortality rate ay gaadhsiin tahay. Marka waxaan isleeyahay inta Ilaahay ka sokaysa bal inay taasi yaraato oo gabadhii at least lasii ogaado oo waxay ku dambaynayso.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Hargeysa oo iyaguna madashan lagu furaayay xaruntan caafimaad ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii hal abuurka ganacsi iyo xarunta ay noo soo kordhisay ee qalabaysan ee loogu talagalay xaaladda dumarka in lagula socdo, lagu daweeyo, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo cilmiga iyo runtii cududaad la baxsana, Allaha kaa jisaysiiyo.
Munaasabadani waa goob caafimaad oo weliba goobaha caafimaadku way kala duwan yihiine, waa goob caafimaadoo loogu talagalay in hooyo iyo ilmaheedii lagu xanaaneeyo. Marka walaashay Fadxiya waxaan aada uga mahad celinayaa rugta caafimaad ee ay noo furtay. Annaguna dowladda hoose waxaanu ku dadaalaynaa wax allaale iyo wixii aanu kugu caawin karno, aanu kaala qaban karno, inaanu mar walba diyaar kula nahay.
Gabagabadii waxaa xadhigga ka jartay xaruntan caafimaad ee Cosob Clinic agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha Jamhuuriyaddani Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaanay ku hambalyaysay aasaasaha iyo mulkiilaha xaruntan cusub ee caafimaad. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Fadxiya, meherada Ilaahay baa kuu barakayn doonaa, xoogga Ilaahay baa kuu barakaynaya. Shayga u horeeyeen kugula dardaar inaad ku kordhisaan wuxuu noqon doonaa inaad xarunta noogu kordhiso qayb ay haweenku ku umulaan, oo markaad haweenka intaasoo marxalado la soo socoto aanay haddana gacantaada ka bixin oon meel kale kusoo umulin, laakiin awoodda u horeysa markaad hesho annaguna aanu kaala qayb galno inaad inoo samayso qol markaa ay dumarku ku umuli karaan. Abaalkaa dumar ahaan waanu kuu haynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na waxaan ugu baaqaynaa Fadxiya iyo hablaha kale la midka ah ee clinicska gaarka ee haweenka furtay in la dhiirigeliyo.